Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekada maanta waxaan kaga hadli doonaa ugaarsadihii aan soo laaban, Mike Williams. Michael Williams wuxuu ku dhashay magaalada Tallahassee oo ka tirsan gobolka Florida ee Mareykanka 1969kii. Wuxuu ku dhashay qoys faqiira. Isaga iyo walaalkiis iyo aabihiis waxay ku noolaan jireen baabuur guurguura, baabuur sida guri ah oo guurguura. Aabahood wuxuu wadi jiray baabuur, wuxuu ahaa darawal. Lacagta ka soo gasha shaqadiisa dhammaanteed wuxuu ku bixin jiray wiilashiisa waxbarashadooda. Xataa guri kama aanu kireyn oo ay degaan. Dadaalka aabahood uu ku bixiyo Michael iyo walaalkiis ma aanu ku bixin meel cidlo ah, oo Michael iyo walaalkiis waxay ahaayeen kuwo ku fiican waxbarashada. Markii uu ka baxay dugsiga sare, Michael wuxuu galay jaamacadda Florida. Wuxuu ka bartay jaamacadda naqshadeynta guryaha. Markii uu ka baxay jaamacaddan, wuxuu shaqo ka helay mid ka mid ah shirkadaha naqshadeeya guryaha. 1994kii wuxuu guursaday gabar lagu magacaabo Denise Merrill. Denise iyo Michael waxay is yaqaaneen tan iyo yaraantoodii, waxayna saaxiib ahaayeen tan iyo markuu ahaa Michael 15 jir. Wuxuu u soo bandhigay Michael Denise guur, iyaduna isla markiiba waa ka aqbashay. Michael iyo Denise waxay kireysteen guri yar oo ay ku noolaadaan. Noloshooduna bilowgii hore waxay ahayd mid iska deggan, wax mashaakilana aan lahayn. Maadaama shaqada Michael mar walba marka ka dambeyda ay sii horumarayday, lacag badanna uu ka helayay shaqada, Michael iyo Denise markii dambe waxay ka iibsadeen gurigooda goonida ah magaalada Tallahassee. 1999kii, 5 sano kadib guurkooda, Michael iyo Denise waxay dhaleen cunugoodii ugu horreeyey, wuxuuna ahaa gabar, waxayna ugu magac dareen Ansley. Nolosha qoysku waxay ahayd mid iska deggan. Michaelna wuxuu qorsheynayay sidii ay ku dhali lahaayeen cunugooda labaad. Laakiin Denise iyadu waxay lahayd qorshe kale. Muxuu ahaa qorshaha ay wadatay Denise? Denise waxay lahayd saaxiib hore oo lagu magacaabo Brian Winchester. Brian iyo Denise waxaa ka dhexey jiray xiriir, laakiin xiriirkoodu wuxuu dhammaaday ka hor Denise inta aanay guursan Michael. Wuxuu qabay Brian haweeney lagu magacaabo Kathy. Maadaama ay isku magaalo degganaayeen, labada qoys marmarka qaar ayay kulmi jireen. Kulamadaasna markii dambe waxay isku beddeleen saaxiibtinimo. Brian iyo Michael waxay noqdeen laba saaxiib, labadoodana waxaa jiray wax ka dhexeeya. Labadooduba waxay jeclaayeen ugaarsiga. Kulamadii markay bateen labada qoys, Brian iyo Denise, xaaska Michael, waxay soo xasuusteen labadooduba xiriirkii hore oo ka dhexey jiray, waxayna dib u sameeyeen xiriir qarsoodiya. Laakiin maadaama xiriirkoodu uu qarsoodi ahaa, mid walbana uu xaas kala lahaa, waxaa laga maarmaana marka dambe inuu soo baxo xiriirkoodu. Sidaa darteed waxay qorsheeyeen sidii ay kaga takhalusi lahaayeen labada qof ee hortaagan, xaaska Brian Kathy iyo ninka Denise Michael. Waxay u soo jeediday Denise Brian qorshe ah inay labadoodaba ka takhalusaan, inay dilaan Kathy iyo Michael. Laakiin Brian waa uu diiday fikraddaas, maadaama isagu aanu diyaar u ahayn markaas inuu qof dilo, gaar ahaan uuna doonayn inuu dilo xaaskiisa Kathy. Brian isagu wuxuu u soo jeediyey Denise in isagu uu furo xaaskiisa Kathy, iyaduna ay soo kala tagaan Michael, kadibna ay isguursadaan. Denise iyadu waa ay diiday gebi ahaanba fikraddii uu u soo jeediyey Brian dhowr sababood darteed. Waa midda koowaade, Denise qoyskeeda kama oggolaanayaan inay kala tagaan Michael arrimo diineed dartood. Tan labaadna waxay ahayd Denise ma aanay doonayn inay la wadaagto Michael xanaaneynta gabadheeda. Tan saddexaadna, guriga ka dhexeeyey Denise iyo Michael ma aanay doonayn Denise inay kala qaybsadaan, waxay doonayday gurigoo dhan inay keligeed qaadato. Tan afraadna waxay ahayd haddii uu geeriyoodo Michael, waxay helay Denise caymiskii Michael, waana qiimo lacageed oo dhan 1.5 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii waxay isugu yimaadeen xal dhexdhexaada, xalkaasna wuxuu ahaa inuu furo Brian xaaskiisa Kathy iyo inay dilaan Michael. 16kii Diseembar 2000, subaxii ay u dabaaldegayeen Denise iyo Michael sanad guuradoodii lixaad ee kasoo wareegtay guurkooda, Michael subaxii hore wuxuu ka baxay guriga, wuxuuna u ballanqaaday xaaskiisa Denise inuu dhaqso kusoo laaban doono una dabaaldegi doonaan sanad guuradii lixaad ee guurkooda. Michael iyo saaxiibkiis Brian waxay aadeen haro u dhow oo lagu magacaabo Seminole si ay usoo ugaarsadaan shimbir lagu magacaabo bad. Shimbirka ma aqaan af Soomaaliga wixii lagu dhaho, sawirkiisa waa shimbirka uu shaashadan kaga soo bixi doono. Haddii aad taqaanaan af Soomaaliga wixii lagu dhaho, commentiga iigu soo qora. Dhanka kale, isagu Brian wuxuu u soo baxay inuu fuliyo qorshihii ay ku heshiiyeen isaga iyo Denise oo ahaa in la dilo Michael. Markii doontii ay marayday ay ku ugaarsanayeen Brian iyo Michael kalabarka harada, wuxuu doonta ka tuuray Michael, kadibna wuxuu bilaabay inuu fiirsado qaabka uu biyaha ugu hafanayo Michael. Laakiin waxaa dhacay wax aanu filayn. Michael wuxuu qabsaday geed la gooyey jiridiis, geed yar jiridiis.
Geedka markii uu qabsadana wuxuu bilaabay inuu biyaha ka dabaasho oo dhanka uga bixi lahaa oo xeebta u dabaasho. Brian isla markiiba wuxuu qaatay qorigii ugaarsiga, kadibna wuxuu madaxa xabad kaga dhuftay Michael. Sidaas ayuuna ku geeriyooday Michael. Brian qorshihiisa isagu ma ahayn inuu xabad ku dilo Michael, wuxuu doonayay inuu Michael biyaha ku hafto si hadhowti loogu maleeyo in si caadiya uu ugu geeriyooday biyaha Michael. Maadaama uu dilay Michael, wuxuu ku qasbanaaday Brian inuu meydka Michael ka soo bixiyo harada si uu u qariyo. Meydkana wuxuu u qaaday haro dhowr kiiloomitir u jirta haradii uu ku dilay, wuxuuna ku aasay haradaas dhinaceeda. 12 saacadood kadib, Denise waxay la xiriirtay booliska, waxayna u sheegtay in ninkeedii Michael subaxii hore uu aaday harada Seminole, ilaa xilligaasna aanu soo laaban. Boolisku isla markiiba waxay tageen harada, waxayna heleen baabuurkii Michael oo ku baakiman dhinaca harada. Sidoo kale waxay heleen doontii Michael iyo qorigii ugaarsiga ee Michael, laakiin waa ay waayeen meydkii Michael. Dembibaarayaashu arrinta waxay ku soo koobeen: Michael wuxuu aaday harada Seminole si uu u ugaarsado. Intii uu ku jiray harada, waxay ku dhacday doontii uu watay Michael jirid geed la gooyey ka haray, wuxuuna ka dhacay doonta. Meeshaasna waxaa ku cunayay xaasidii ku jiray harada, iyagoon kaga tegin wax raada. Sheekada ay dembibaarayaashu ku soo gaabiyeen arrinkii ku dhacay Michael wuxuu ahaa arrin aan lagu wada qancin, gaar ahaan hooyadii Michael oo lagu magacaabo Cheryl. Waxay aaminsaneed sidee qof weyn oo 31 jira yaxaas intuu cuno aanu kaga tegi karin wax raada. Waxay aaminsaneed in wiilkeedu nool yahay oo lala yahay, ama in wiilkeedii oo geeriyooday oo la dilay. 6 bilood kadib, nin kalluumaysta ah ayaa ka helay harada jaakadii Michael. Jaakadana wax dhaawaca ama wax ilka yaxaasa kama aanay muuqan. Waxay ku fasireen dembi baarayaashu arrinkan in Michael uu gashnaa jaakadda isla markii doontu ay ku dhacayday geedka. Markii uu ka dhacayay doontana, jaakaddu ay ku dhacday harada, sidaas darteed aanay wax dhaawaca u soo gaarin jaakadda. Markii la helay jaakaddii Michael kadib, boolisku waxay iska xireen kiiskaasoo dhan, waxaana la iclaamiyey inuu Michael geeriyooday. Denise iyadu waxay heshay lacagtii caymiskii Michael, taasoo ahayd 1.5 milyan oo dollar. Xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo Brianna wuxuu sii ahaa mid qarsoodi ah si aanay shaki u abuurin. Denise iyo Brian waxay isguursadeen 2005, 5 sano kadib markii ay dileen Michael. Inkastoo ay arrinkan oo dhan u sameeyeen inay isguursadaan dartiis, haddana Denise iyo Brian noloshooda guurka ma aanay ahayn mid deggan. Denise iyo Brian khilaafkoodu wuxuu ahaa mid aad u tiro badan. Sababtuna waxay ahayd Brian khiyaanooyinkiisa tirada badan oo khiyaamayay Denise. Khilaafkaas wuxuu keenay 2012 inay kala tagaan Denise iyo Brian, iyagoo si rasmi ah isku furin. Denise iyadu waxay doonayday inay kala tagaan, laakiin Brian isagu ma aanu doonayn inay kala tagaan. Arrinkaasna wuxuu socday 3 sano. 2015, kama dambays Denise waxay maxkamadda ka geeday kiis Brian, iyadoo doonaysa inay maxkamaddu kala furto Brian iyo Denise. Brian isagu wuxuu dhowr goor la soo xiriiray Denise, isagoo isku dayay inuu ku qanciyo inaanay kala tegin. Wax walba uu sameeyo Brian waa uu ku qanci waayay Denise inaanay kala tegin. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu qaab kale u dhaqmo, uu tallaabo kala qaado. Muxuu sameeyey Brian? Maalin maalmaha ka mid ah markii ay ka soo baxayday Denise gurigeeda iyadoo u socotay shaqadeeda, Brian wuxuu ku sugay bannaanka gurigeeda. Markii ay kortay Denise baabuurkeeda, isaguna wuxuu soo koray kursiga dambe ee baabuurka. Brian wuxuu bistoolad ka saaray madaxa Denise, wuxuuna ku yidhi: "Ma doonayo inaan kala tagno, noloshiidu la'aantaada micno ma leh." Sidoo kale wuxuu ugu booteeyey inuu isdili doono haddii ay go'aansato iyadu inay kala tagaan. Denise waxay kula hadashay Brian si degganaana, waxayna ku tiri: "Waa isku soo laaban doonaa bis." Brian wuxuu ku qancay hadalka Denise, wuxuuna isaga tegay baabuurkeeda si ay shaqadeeda u aado. Denise markii uu ka degay Brian waxay toos u aaday saldhigga ciidanka, waxayna u sheegtay wixii uu ku sameeyey Brian. Ciidanku isla markiiba waxay soo qabteen Brian. Markii ay baaritaan ku sameeyeenna waxaa caddaaday in Brian horay uu ugu lug lahaa dhac iyo boob iyo xaditaan. Waxaasoo dhan ayaa lagu eedeeyey Brian. Markii la keenay maxkamadda Diseembar 2017, Brian waxaa lagu xukumay 20 sano oo xariga, iyadoo lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu afduubto Denise isagoo isticmaalaya hub iyo wixii dhac iyo boob uu horay u geystay iyadoo lagu eedeynayo. Si lama filaana, hal maalin kadib markii la xiray Brian, waxay ciidanku heleen meydkii Michael halkii ay ku aaseen 18 sano kadib. Ciidanku waxay waraysi ka qaadeen Brian xabsiga dhexdiisa, waxayna weydiiyeen inuu wax ka ogyahay dilka Michael. Brian waa uu inkiray inuu wax luga ku leeyahay dilka Michael iyo inuu wax ka ogyahay. Isku day badan kadib, boolisku markii dambe waxay u soo bandhigeen Michael in haddii uu waxii macluumaad ama wixii uu ka ogyahay dilka Michael uu u sheegay booliska, hal sanana aan loogu kordhin doonin xukunkii hore oo 20-ka sano ahaa. Wuxuu.
Wuxuu ka faa'iidaystay Brian fursaddaas, wuxuuna qirtay dilka iyo qaabkii uu u dhacay oo dhan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay ciidanka in Denise ay ahayd qofkii kula jiray dilka, iyaduna ay ka codsatay inuu dilo Michael. Waxaa la soo qabtay Denise, iyadana waxaa la saaray maxkamad. Maxkamadduna waxay ku xukuntay Denise xabsi daa'in, halka Brianna aan hal maalin loogu kordhin xukunkiisii dilka Michael dartiis. Wuxuu dhammaysan doonaa Brian 20kii sano ee hore loogu xukumay, kadibna wuxuu ka soo bixi doonaa xabsiga. Muuqaalkeennii maanta intaas ayuu ku egyahay. Haddii taa markii ugu horreysay oo soo booqato channelka, halmaamin inaad subscribe saarto, like-tuna waa noo muhiim, siina share garay si asxaabtaada u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.